Waxay haysataa view-ga ama goobta ugu wanaagsan ee magaalada laga wada arki karo. Waxay kaabiga ku haysaa airport-ka, waana mid ka mid ah xaafadaha ugu degsiimada fiican magaalada marka la eegayo hannaanka.
Dadku soo yaqaanaan oo xaafad ka weyn barbilowgeeda barnaamijkeeduna waa meel dhisan, deegaan ahaan degan, dhismaha iyo dhulka bannaana dhismuhu badan yahay oo meelaha bannaan ay teelteel yihiin. Waa meelaha inta badan taqaanaan ay degiin hay'aduhu, ganacsiyada ugu badan ka furan yihiin, cusbitaalada ku yaalaan.
Ilaa 2000 ayaan deganaa iyadoo iska wada bannaan. Dee waa taasoo imika way magaalowday, saasaa la isku weydaaranayaa. Ganacsigeedu waa 100%.
Oo laga yaabaa inaad garatay muuqaalada aad aragtay iyo goobaha kala duwan. Ku soo dhowow xaafadda Calaamadda ee ku taala degmada Maxamuud Haybe. Ugu horreyn, degmada Maxamuud Haybe waxay ka kooban tahay xaafado badan oo kala duwan.
Si guud degmadu waxay uga kooban tahay shan xaafadood iyo deegaamo hoos yimaada degmada: xaafadda Guryosamo, xaafadda Quracdheer, xaafadda Jabeecaweyn, xaafadda Sheekh Shukri, xaafadda Masallaha iyo deegaano ku dhow sideed deegaan oo ay ugu caansan tahay deegaanka Toon.
Xaafadda Calaamaddu waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa.
Waa xaafad haysata viewga magaalada mid kamid ah, iyaduna dee waxyaabaha ay xaafadaha kala dheer tahay. Si guud xaafadda marka loo eego, waxa ay qeyb ka tahay jidka airportka iyo jidka kale anagii Maxamed Moogana qaybiya. Dhanka kalena dee waa xaafad kaabiga ku haysa airportka magaalada, xaggana kaga haysa saylada weyn ee xoolaha magaalada Hargeysa. Waana runtii xaafad aad iyo aad loo odhan karo waa xaafadaha magaalada ugu degsimada fiican marka la eegayo xagga quruxda.
Iyada oo leh goobo badan oo xiise leh sida jidka weyn ee airport-ka, hudheello waaweyn sida Ambassador Hotel iyo meelo kale oo badan. Xaafadda Calaamaddu waxay sidoo kale u muuqataa halka ugu fiican ee aad ka heli karto aragtida guud ee magaalada Hargeysa. Jidka airport-ka oo ah mid ka mid ah goobaha ugu xiisaha badan ee xaafadda waxaa ku yaala dhismayaal dhaadheer oo casri ah, hudheello, ganacsiyo yaryar oo soo jiidasho leh sida hilibgeelahan, maqaaxiyaha shaaha sida maqaaxida Social Cafe iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxaa ku yaala mid ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Hargeysa International Hospital. Xaafadda Calaamaddu waxay si gaara uga dhex muuqataa magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah goobaha ugu muhiimsan isgoyska caanka ah ee Star. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni aynu ka diyaarinaynay xaafadda Calaamadaha ee ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Halkan aynu joognaa waa isgoyska Star, waa isgoys caan ku ah xaafadan oo marka aad maqasho xaafadda Calaamadda maskaxdaada kusoo dhacaya. Isgoyskan waxaa mara afar wado. Mid waxay ka timaadaa xaggan iyo Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Wadadan waxay ka timaadaa degmada Axmed Dhagax. Sidoo kale wadadan qayb ka midna waa qaybtii xagga suuqa qabanaysay, qayb ka midna waa qayb xaggii masallaha iyo calaamadda qayb ka mida qabanaysay. Marka dadku halkan waa caan bay ka tahay xaafadan, waa isgoys aad loo yaqaano.
Ninkan hadlaya waa Farxaan Buraale. Maasha Allah, xaafadda Istaar baan deganay ilaa 2000 ayaan deganaa iyadoo iska wada bannaan. Dee waa taasoo imika way magaalowday, saasaa la isku weydaaranayaa. Ganacsigeedu waa 100%, nabadgelyadeedu 100%. Alxamdulilaah, dalkeenna horumar ballaadhan ayuu gaadhay sannadadan dambe.
Marka waa sii socon doonaa, daawasho wanaagsan qaybaha kale muuqaalkeena ilaa aynu ka gaadhayno dugsigii Maxamuud Axmed Cali iyo gacantii. Marka aad booqato xaafadda Calaamadda, waxaad dareemi kartaa isbeddelka iyo horumarka ganacsiga. Jidka dheer ee ilaa suuqa taga ayaa ah mid ballaadhan oo mar kasta mashquul ah. Dhanka kale, haddii aad eegto xagga degsiimada, xaafadda Calaamaddu waxay ka mid tahay xaafadaha ugu fiican ee aad booqan karto marka aad doonayso inaad xagga quruxda magaalada Hargeysa indha-indhayso.
Gebagabadii waxaad soo socotaba waxaad soo gaadhaysaa goobtan oo ka mid ah goobaha caanka ah ee magaalada Hargeysa lagu xasuusto. Waa hagaag daawadeel, halkan aan taaganahay waa mid ka mid ah astaamaha magaalada Hargeysa, waa astaanta gacanta loo yaqaano. Sidoo kale waxaa imika ku qoran halkan "Waan jecelahay Hargeysa." Marka halka iga dambeeya waxaad ka arkaysaa loof. Waxa ay ka tirsan tahay degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay xaafaddii aynu ka hadlaynay ee Calaamadda. Waxaa sidoo kale goobtan u dhow dhismahan oo aad loo qurxiyey, isla markaana ishaada soo jiidanaya, ganacsiyo badan oo kala duwanna ay ku jiraan, isla markaana bilicda goobta kor u qaaday. Intaynu barnaamijkan kale ku kulmi doono, waa Xasan Siyaad iyo Damal Show. Haddaad xaafadan degan tahay oo ay jirto waxaanu ka tagnay, nagu mention gare xagga hoose. Sidoo kale haddaad jeceshahay xaafad xaafadaha ka mid ah inaanu tagno, insha Allah xagga hoose noogu soo mention gare, waanu kuu soo soconnaa. Intaynu barnaamijkan kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.